Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Maanta waa Xoogsade, Xoogsade oo arrimihiisii soo bandhigay, yacni buwaagtiisina lasoo kala baxay, diidayna in islaan lacag la siiyo cilaan marisa. Yacni Xoogsada maanta waa kanahan ku dhac cilaanka saan usoo baxay oo mariyey cilaankan. Xoogsada siduu ku hirgeliyey, muxuuse ka hirgeliyey? Daawo madoobe si cilaan caadi waa laisla yaqaanaa, bacda si loo goban hadda koraa soo geliyey. Marka waa kana yaa waayo qofta loo marinayo, waa su-aasha. Waxaa loo marinayaa La Jecel Faafaale oo maasha Allah ahaan ku dhahay. Maanta La Jecel Faafaala ila joogto, ayadaan cilaankanita aan ku bilaabayaa, inkastoo dad badan loo marin doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka sida hadda ujeedaan aan ku bilaabay Xoogsade waa kanaa. Xoogsada waa diiday inuu dhakac dhakac cilaankii ahaa iyo turufa turufadii ka baxo, inuu lacag dhiibo waa diiday. Marka waxaa waaye Xoogsada, bal ishiina macalinahe cabaar bal fiirsada, 2 daqiiqa waa idinkagala baxaya idinka iyo Xoogsade. Waa iska aamusaan insha Allah.
Oo xoogsada ahaan ku dhaha, xoogsada saanu waxyeelay oo maasha Allah saan kusoo baxay. Weli cilaankaa saaran, waa qoyan yahay, maasha Allah. Aniga isku bogaya because intaasba ma inaan keeni kara ma isku malaynaynin, maasha Allah. Marka cilaanka laga dhaqayna sidaanay noqotay gacanta calaa cashiidii baabacada, yani meeshay dhacada, yani meesha cad oo gacanta ah sidaanay kusoo baxday. Insha Allah dhinaca dambe oo dhabarkana waa idin tusaaya masawirkeeda. Hadda waa kanaahe, yani maxaa uga baahannahay marka ciyaalka xaafadda dhan safka gala waaye. Marka yani alii waxay dhinaci kalena waa kanaahano xoogsada, yani wax ma kasoo tuurino, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.